Dowladduna mootooyinay naga jejebisay, mootooyinka ay naga jebisay hadday dowladdu ay dadna waa dhibaataysay, ayadana waxaan ka rabnaa magdhow haddii cadaaladu jirto. Musuq maasuq heerkaas gaar oo macalimaha dadku ka qabanayo, madaxweynuhu yuusan ugu digdiganin, yuusan inta masaajida ka soo hadlana dhihin shaqala'aan waddanka ma jirta, dhagaxa la qaado. Laysankan lacagta lagu kordhiyey inta hadda joogtaan lagu filan. Maanta madaxda joogta waxaan ka rabnaa inay wax fahmaan. Dadka maanta ay canshuurta ku adkaynayaan ama laysanka wasaaradda 45-ta door ay ka qaadatee bannaanka 220-ka door la gadanayo ay ku adkaynayaan, ama mootadii lagu heshiiyey in la joojiyo ganacsato loogu danaynayo ama dowladdu ay ku danaynayso, dekedii ka soo degayaan, candhamiidla Gaalkacyo laga soo saarayo, Kismaayo laga soo saarayo, oo mootada iska imaanayso oon qofna loogu danaynayn. Waxaan rabnaa dowladdu waxa jira way og tahay, nagama dhaga yara. Haddaysan madaxda sare ogeyn, haddaysan ogeyn, haddaan ogeysiinaynaa. Fadlan waxaan codsanaynaa, dad gararataan nahay, bariisaan ka raadinaa, baashaan ilmaha ka korsannaa. Waddanku shaqa ma laha, waddanka dhibaata crisis ka jira. Dowladdu si fiican ulama caga dhigan, dadka baahidooda ma tiri karto. Waxaan codsanaynaa shaqadaas yartaa oo dhallinyaro abuuratay oo ugu yaraan maanta 100,000 oo qofood iyo 100 qoys oo kale ay ku nool yihiin, dadkaas inay siday ku shaqaysa lahaayeen dowladdu ay u oggolaato aan rabnaa. Inaan la handadinaan rabnaa. Askartu way imaanaysaa, hadday arkaan nin yaroo dhallinyaraha caraysan waa liif garaacayaan, waxaa la seexinaa waddada la seexinaa, waa la baabi'inaa. Qofka hadduu dembi galo, si sharci dawliga uu jiro oo lagu yaqaano, waa la qabanaa, saldhiggaa la geynaa, wixii uu mutaysto maraa. Hadduu dembi ku jiro maxkamada loo gudbinaa, maxkamadaasaa cadaalad falaysa. Laakiin ninka askariga qoraga wata oo sharciga gacanta ku wata, waxaan rabnaa dowladdu inay naga celiso marka koowaad. Marka labaad, haddaan u soo noqdo arrintan bajaajleyda, bajaajleydu maanta waxay ka cabanaysaa. Horta kow, dowladdu ballanfurya nagu samaysa. Golihii wasiirada fadhiistay waxay soo saareen shan qodob oo bajaajleyda lagu nadaaminayo. Waxay dhaheen: kow, waxaa la joojinaa bajaajka, waxaa la joojinaa baalka ii sheeg taargada, laysinka 15 jir ka badan lama sii karo, baalka 20 jir haa jees la bedelaayo. Wixii dowladdu ay go'aamisay waxaa laga faa'iiday oo kale ah in rag isbahaystay inay mashruuc ka samaysteen wixii iskaashatadu diyaarisay oo ahayd mootooyinka A iyo B in laga dhigo. Awalba annaga dowladda aan geynay, annaga teeniya intana laka dhaca, waxaa loo dhigay mashruuc loo rogay mootada say rabtay ula soo dega. Niman ganacsatada sheerale la xiriirtaa, taargadiina suuq madoobaa lagu gataa, baqaarkaa la geeyaa, laysankii suuq madoobaa lagu gataa, xafiisyaa loo furtay. Ninka dhallinyarada ma shaqaysan karo, laamigoo maraa. Xataa waxaan aragnay asagoo laysankii ninka u canshuuran yahay in inta la qabsada la yidhi haddaadan isfar meel aadan baysa mana soconaysid. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, horta marka koowaad dhibaatada jirta waa in bajaajka soo degta la joojiyo. Maanta wadda la mara ma laha, waa isugna. Madaxdii meelay martay la'daa, dadka caadiga meelay maraan laayihiin, waddooyinkii waa wada taakaysan yihiin. Bajaajka soo socota oo soo degaysa ilaa Kaalkacyo ka timaanaysa, nimanka amniga ka shaqeeya way og yihiin. Annaga uma tilmaamayno, annagana waa la ogna. Yaysan noo malin inaan dhexirana, inaan dhaga xirannahay. Dadkii ka shaqaynaya professionkeedana, mootooyinka soo degaya ha la joojiyo, bifadlakum ha la joojiyo. Dowladdu waxaa maqashay mootada soo degaysa ha la joojiyo. Laysankan lacagta lagu kordhiyey inta hadda joogtaan lagu filan. War fiiri, maanta markii A iyo B hadda waddankan la isku soo fasaxo, hal qof oo socona male. Dadka bajaajka dadkaa badan, bajaajkaa badan haddii la A iyo B da la isku soo fasaxo. Waxaan codsanaynaa oon dowladda si naxariis looga codsanaynaa, hadday dowladnimo ay jirto, oo madaxweynaha uga codsanaynaa. Madaxweynuhu waa soo jamhadeeyey, dagaal oo soo galay meeshan kursigan soo kusoo filo waa ogna. Annagana hadda jamhadayntaan ku jirnaa, noloshaan la dagaalamaynaa. Madaxweynuhu yuusan ugu digdiganin, yuusan inta masaajida ka soo hadlana dhihin shaqala'aan waddanka ma jirta, dhagaxa la qaado. Haddaan shaqo abuuranay, shaqadaas aan haysannaha nagu tixgeliyo. Wixii dowladdu sharci ay noogu leedahay inaan marno diyaaraan u nahay. Wixii dowladdu ay sharci ahaan noogu leedahay diyaaraan u nahay inaan marno. Dowladda kama soo horjeedno, mucaarad ma nihin, xumaan ma wadno. Waxaan codsanaynaa dadka bajaajka ku shaqaysta in tixgelin la siiyo, waddo aan ku shaqaysana la siiyo. Fiiri, madaxweynuhu waa ogyahay, ha fiiriyo. Hadduusan ogeyn anaga u sheegayna. Message-ka aad dirto oo canshuurta aan ku bixiyo gobolka Banaadir, markaan lacagta diro message-ka feedback igu soo noqdaa ma aha inaan mooto canshuur ka bixiyo. Wuxuu sheegaa inaan guri ka bixiyo lacag. Anigana guri ma wato, mootaan wataa. Musuq maasuq heerkaas gaar oo macalimaha dadku ka qabanayo, muxuu arki laaya gobolka Banaadir oo ka tirsan yahay? Muxuu arki laaya taraafikada? Aniga intay qabato markay halkaa jidka qofka ku qabato laysankii oo 2 days ka dhacsan ama fursad oo u waayo, nin bariis raadinayo waayo, 15-ka canshuurta la rafanayo ilaa 15 beri uu shaqaystaa, inta fiish traafiga la geeyo laleeyahay $20 bix. Dowladdu ma oga musuq maasuqa hay'adaha dowladda qayb ka mid ahaa wada. Waxaad ku dumi lahayd madaxweyne, dowladda gudaheeda ay ka socotaa, ka jooji musuq maasuqa ka jira hay'adaha amniga iyo hay'adaha maaragta taraafikada iyo wasaaradda gaadiidka waxaa ka jira jooji. Warqad cadaan ku tusanaya hadda anaa haya oo dowladdii Farmaajo xilliga wasaaradda gaadiidka aan u duconayna sidaan oo kale intana lagu sameeyey ee noo saxiixday ee joojisay hay'adihii ka shaqaynayay oo lagu siiyey maaragtay in qandaraas ay ku qaataan. Barwaaqa ka mida, Daacad Kaarkeeraa ka mid ahayd, Suwaasiyaa ka mid ahayd.
Warqaddii aan haynaa gobolka Banaadir ayaan dhawood markuu xirxirayay warqaddii waaye hana weydiiyey annaga annaga iskaashatadiya waa haynaa waraaqdii sharciga looga joojiyey shaqadaas. Hadda hadduu asaga dib ula dhiilgareeyey oo asagu dib u codsaday macnaha shaqada inay socoto, dhibay nagu taha guddoomiye, balanaad naga qaaday. Waxaad tiri mootooyinka malka rinjiyey oo shaqadu ay dhammaato canshuurtaan idinka dhimaa, waad nooga baxdo. Qofka islaamkaana ballanka baxyadu kuma fiicna. Mas'uulaad tahay, ballanaad nala gashay. Dadkan masaakiinta oo bariis raadiska oo waddanka kula leh oo ilmahaaga ilma adeeradaada haddaa isu abtirsataan ay ku jiraan, Ilaahay uga cabso. Middaas noo oggolow inaan shaqaysanno, canshuurtan zaa'idkaa naga dhin. 15kii beriyaan la shaqaynayno waddada hal saaca qofa qaaday, 2 saaca jaam ku jiray waddadii Taleex oo halka mar laga soo baxayay. Waddadii hal baa gaadiidaa siisay, hal gaadiidaa siisay. Waxaa tiri kan maahana bajaajku ma gelayso. Luuqi yarka ahay 30 jagmoot meel luuqi yarkaa Digfer looga barmuuday lahayna dhagaxaad dhigtay. Waxaad awooddaa inaad dhagax bajaaj marki karto aad inta ka qaaddo halkaas askarka dhigto lagu koontaroolo bajaaj kale ay martaad awooddaa, sida hadda baabuurtaba u siida waddada Taleex. Waxaan kaa rabnaa madaxweyne, annaga la hadli mayno guddoomiye Madaale, horaan ula hadalnay, waa la hadalnay, ballanka baxay nagu sameey. Waxaan ka cabanaynaa dhibaato asaga oo noo keeno waay. Waxaan codsanaynaa haddii madaxweynuhu una maqlayo, ra'iisul wasaaruhu na maqlayo, inay Ilaah uga cabsadaan waxa ay nagu samaynayaan. Dad noolaan nahay, aakhira adduunka haddaan la isweydiin aakhira la isweydiina. Bajaajley waxaan leeyahay, walaalayaalow, libintiinna ha isdhaafinina. Ninkii 100 soomaa inuu bakti ku afuro maaha. Waddadan dad shacabaa ku socda, dowladdu shuqulkuma le, burufiyay wataan, waddooyin kaley maraan. Waddadan dad shacabaha mara, annaga qayb naga mid ahaa marta. Haddaa maanta adigu bannaan bixi karto $10 haysta, midaan $5 weli haysanaa jira oon bannaan bixi karin. Waa idin baryaynaa, fadlan adinkoo raalliya waddada geesaha ka istaaga, cabashadiina idaacadaha ku gudbiya, dhagax yaan la tuurin, qof yaan la dhibaatayn. Intaas aan idinka baryaa. Mootooyinkii la jejebiyey dowladduna mootooyinay naga jejebisay, mootooyinka ay naga jebisay hadday dowladdu ay dadna waa dhibaataysay, ayadana waxaan ka rabnaa magdhow haddii cadaaladu jirto. Mootaaleyna waxay hadda awooddaa inay waddada furto, waana furin. Annaga wadda nooma xirra, cidna ma dhibaatayn, nidaam darro kuma jirno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.